Markaan intaa ka gudbo, sida ay xildhibaanadii iga horreeyeyba uga hadleen in waxbarashada right position laga dhigo, meel walba wixii ku habboon la geeyo, horta waan ku raacsanay Jirday iyo xildhibaanadii kale iga horreeyeyba, oo wixii xeebaha kalluumaysiga la baro, wixii beeraha ku habboon iyo destinationkoodana beeraha la geeyo, wixii ku habboon degmooyinka dee xuduudaha iyo dhulka xoola daaqeenkaana loo baro xanaanada xoolaha. Waan ku raacsanahay oo waan soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa in dadkii waxba kama noola, oo waxbarashadii markay la soo raftaan secondary-ga aanu la soo rafanno, dee dadkii danyartaa waxba kama noola. Annagaygan baan nafiba nagu jirin 10 jaamacadaha dee dadkii kala goostay, guddoomiye. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddiga tacliinta sare loo yeedho ee weliba ku jira dee guryihii dowladda ee kuraastii dowladda ee leerhkaasun iska bixiya ee haddana jaamacadii private-ka hala qiimaha ah, in dee sixir dhimis lagu sameeyo oo dee dadka hoos loo eego. Dee danyar iska daaya, annaga ama waxba nin kastoo dee golaha ku jiro oo ay jaamacada loogu jiraa uu garanayaa kuleylkooda. Markaas waxaan soo dhawaynayaa in guddiga tacliinta sare iyo wasiirkaba loo yeedho oo arrintaas ma garanaysaa ee hoos loo eego. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.